Gaadhina jiirsii oo gaadhi jiirsii. Waxa meesha ka dhacayna waa taladaadii qarmuunayd ayaa meesha ka dhacday. Ciddaad sheegaynaysana waa adiga carruurtiina usoo diraya. Dhallinyarada reer Samatar, Khadarlaangara oo guriga kugula casheeya, waa adigii usoo diraya inaad baaruud ku shubtood hablaha cirana ku joogjoogsato, inanka yare waashmaanka u ah ee guriga fadhiyana wejiga ka toogato. Goormu Cirra dalka kuu dhaafa? Goormu Garxajis dalka kuu dhaafa? Goormaa isu dhaafeen raggii isu ilmaadeerka ahaayo? Ama Kulmiyo sheegta, ama reer Samatar iyo Sacad Muuse sheegta, ama jamhuuriyad sheegto, goormaa cid ka cabanaysaan in laydin jabiyey? Ilaahay junuudna ha idiin soo diro, warqadiina ha ku qornaatee, Cirra ha ku qornaado, balaayo kale ha ku qornaato, Garajaamac ha ku qornaado, Huwan ha ku qornaato, qaaradaha madoobiya quruumuhu ha ku qornaadaane, goormaa nimankii isu ilmaadeerka ahaaye caruablaha ku tumanayey ee Garowa u casho tegayey ee Gaalkacyo u casho tegayey ee Cirahan ay caawa ka cabanayaan dilka toogasho ku xukumay ee isu ilmaadeerka ahaa ee midi lagdaye, midi ku tumanaya, midi baaruudda saydhayey, goormaa cabateen oo taladiinnii qarmuunayd intay idiin soo urtay cid kale la daydayaysaa? Haddaad cid casilayso, in adeerkaabaad casili layda. Ilaahay baa idin casilay, qofna laba jeer lama casilo. Yacisu man yashaau wa yudillu man yashaa. Adigaa casilan, maxaad cid casili? Ood odhan doontaa nin Garxajisa iyo eedda saar kan ugu hor eriya. Haye, Ciraa jabiyey, hebel baa jabiyey, hebel kalaa jabiyey. Cira waa kaad shalay adigoo qaawan oo maryaha leh aad tiri kaalay berber istaag oo baan Sheekh Isxaaq isami lama tag. Haddaa maqlaysaa, Ilaahay baa ku jabiyey. Sababna waxaa lagaaga soo dhigaya inta damiir kale oon anigu kow ka ahay, waana dhimanaysaa adoo qaawan baad weliba doorka dambe nigiska Cirana aan la soo helaynin ayaad wallaahi dalka ka baxaysaad, bilaahi dalka ka baxaysaa, tallaahi dalka ka baxaysaa. 2017 baan sheegay, hadiyo taniinaydaan kala hadhaynin, mana kala hadhaysaan, meelaad ku kala hadhaysaan ma jirto. Saakana inaad sariir ka soo dulcaytanto waayaha yidhi, adigoo bukaan socda oo tiimbii la qufacaya oo jugtii ku gaadhay sariir ka soo dulqufacaya, inaad warqad bullaacad usoo dhiibtaa beentaada weeye. Maalintaad farta taagtaagaysay baad waxba tari weyday, ood eed iyo aflagaade iyo cay iyo talaxumo iyo qooshkaad qooshaay walaaqanaysay uu dhanna u qaban waayey. Saakana baaldigii qoosha allaamid uu kaaga daata. Waad maqlaysaa? Saakood sariir fadhido, cid allaala cid aad xu sheegaysaa ma jirto. Yaad la hadlaysaa? Adduunyadoo dhan baa isugu kaatimiyo ku tiri Gooja Cadda ka baxa. Adduunyada maxay sheegaysaa baa tiri? Miyaad ninkii ahayn? Anu garan maayo goorta dinan yaroo guri ka baxay iyo mid baa xaaris ahaa iyo mid baa ilaala ahaa. Guri walba waa laga baxa, ka hooyadaabaa laga soo baxa ee Cadar reer Samatar baa ka soo baxa, Cadarlaangaraa oo rag laynaya oo dilaya oo tooganaya. Beerahaagaa laga soo baxaa, ciyaal Sacad Muuse ka soo baxaanay wax laaya. Dadku waa qabiilo, anaguna daantaasaanu, adiguna daantaasaa taye. War kuwii aad soo saaraysay maxay qabqaban waaye? War ay waxeeye iyo talo waxeeye iyo Muuse Biixi iyo Laangare iyo raggii suilmaadeerka ahaayoo muxbaa qaban kari weyde. Waxay calaacalku taladiina qarmuuna idiin soo ortay, odayguna sariiryaaliyey sayloonka ku rakibaan idin leeg bullaacad waxbaa soo farinaya. Talada uraysaa qarmuuna ina Ciranigiska u xidhay waarsow intaad meel sariirta saartaan sayloon ku rakiba. Cidna saaka gaadhi ma jirsiin kartaan, cidna kuma joogsan kartaan, cidna lama hadli kartaane. Odayga sariiryaalka ha ka hadlinina eh, waar meydkaasa uu idinku fuureeyey, bakti baa idin yaalla. Bullaacado kale ha soo farina, warqad ha usoo dhiibina, laakiin meydkaasta haadaa xaqullah, xaqu daayimullah. Taariikhda lama arag 130 gaadhi reer lagala hadho iyo talo lagala hadho iyo xukun lagala hadho iyo nin madaxweyne sheeganayo lagala hadho. Jaale Maxamed Siyaad Barraan odhan in Etoobiya ay jabisay oo ii soo raacday, laakiin jabhaddii SNM bay jabisay buu yidhi iyo jabhaddii Jenaraal Caydiid. Ayar buu waddada iska maray, Nigeria iska tegay. Adiguna anoo Nigeria kugu wadaa oo shalmadii Khadraxayd inaad hoos gasho kugu wadaa, sabab ina Cira kuma asdurin. Tolaay Habar Jeclo ii gurmo maydaan odhanoo jabkii Laascaanood idinkaga dhacay labadiinna beelood warqad iskumaydaan waafaqin, muttafaqun calayha, ay shalayna ka kala shaqaynayseen. Ha hadlina, jawaab c. Afarta ilma huduureed cashuurtoodii iyo hantidooda baabiisay jawaab ka bixiya. Jawaab baa idiin taallaa, wallaahi jawaab baa idiin taallaa. Intaan naftu kaa bixin dardaaran bixiyo, jawaab c, aakhiraha la tegin.
Waxaad meesha ka samaysay waad dhimanaysaa, waa indha baxay oo waad leedahay, laakiin aakhiraha la tegin. War jawaab sii hadal, hadal bulaacad, hadala soo fadhino caysaaka sibaxaad farta taagtaagaysay bay caydaadu qiimo lahayd. Maxay tahay iskeede hada adeera soo baxda kayre reer Samatarow, kayre gurigayga hurdow soo bax, daantaa dadka ku soo laa laangaadhiga laangaruusalkaa kor Khadar laangari. Adeera reer Samatar matay, soo bax, gurigayga ka soo bax. Ilaalada Musabixiyo duub casta dareera, ciyaalka reer Samatar soo laaya. Hada harkaale farta taagtaag de haddii tal kugu hadhay warqad yara xunoo daabacatay oo bullaacadaadiiya waxay islaan sidii habar habaartamaysaad caawa habaar soo qortay. Islaan maxay la adeen ama habaartanta ama caytanta miyay ahayd? Tacsi bilaa shiraaqa ku taalla. Haddii wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fain lam tastaxi fasmac maa shit. Haddii aanad xishoonayn waxaad doonto samee. Weji gabax bilaa xishoodaad waxaad dadweynaha usoo hor fadhiisan weydena waa waxii kugu dhacay ee afkaagii qalqalloocay iyo taladaadii qalqalloocday iyo iimaankaagii qalqalloocay, isalkii hoog ahaa eed haysay tubtii talisiyadii hoogay. Annagoo tubta ku qaadsiinay sawmay soo cararin Habar Jeclay iyo Garxajis, dadkii caadifadaysnaa saw dhar kugulamay soo cararin. Maalinaan dhar laguu keenayn baa jirto, qiyaamihii noqonayso oo hooyadu ilmaheeda ka cararayso oo cir ama buurta ku cararayo ama ka cararayo. Way soo socotaa maalintaasina. Adna waad ogtahay, adna waan ogahay, waana tan qorshaheeda kuu diyaarinayno aniga iyo inkastoo caqli lahay. Tegaysaa, waad baxaysaa. Waxaad uga jawaabtaa hubka ka mamnuuca Qaramada Midoobay in Soomaaliya lasoo geliyon Xasan Sheekh awoodin ee saaka lagaa tirsaday. Dhuuma badane ka hadal. Awowgaa baan shalay tole wax kala weydiinayo oo nidhi war dhuuma badane ka hadal. 130 gaari oo 45 ka midii dalka Soomaaliya inay kasoo degaan mamnuuctay, oo shalmadda seediga iyo yaradaan Jabuuti kuu siin karin, ood shalay tole Ismaaciil tuugo kuugu keenayey waxa weeye qoryahooda qumacooda ayaa habeen halkaa lagaala maray oo 21 dhuumood leh iyo baybayadu ku jiraan iyo kaarayaashu. Waayo cidda saaka soo deshinaysaa? Xasan Sheekh baa hubka fudud loo fasaxaa iyo limited Al-Shabaab kula dagaalamo, arm embargo saaran. Miyuu saaka dekada Jabuuti kaaga soo dejinaya af 10 kaare oo ay kuu goynaysaa yaradka inantiinu iyo haybadadaad bixinaysay? Ma kuu goynaysaa? Ma keenaysaa? Si jawaab si kuwaad Isaaqa durbaanka beentaa u tumanaysa qaaqaawan, jawaab c jawaab bixi, bixi waryaa, jawaab bixi. Ninkii lasoo tirsaday ee lasoo xaadiriye lasoo maalay waa la kala tirsaday, hubka dhigis bay ahayd. War ninkii Somaliland hubka dhigista ku sameeyey uu jawaab ka bixi. Xasan Sheekh baan kaarayaa la soo degin oon loo ogolayn oo limited ah. Haddii mid la ogolaanayana warqad kaga soo baxaya Qaramada Midoobay oo qaraarka cunaqabataynta hubka ee guud ahaan dalka Soomaaliya saaran. Haddaad maqlaysaa, Soomaaliya hadday jabhad haydna inuun bay rajo ahaan lahayd. Jabhad waxay ugu dambaysay maamul goboleedka Khaatumo State, iyadana lama iibin karo hubka. Puntland way dhisantahay, Khaatumo State way dhisantahay, Galmudug way dhisantahay, Jubbaland way dhisantahay, Xamarna way dhisantahay. Halkee laga soo helaya hubka? Taariikhda reer nugul baad ka dhigtay ummadda ku dul fadhida, waayo adigoo nugul baa wax laguu dhiibtay. Waa su'aalaha ay ku odhan lahaayeen wejigaa gubaye ka bax meesha oy ku shiidi lahaayeen. Maad caawa bullaacad ka soo hadliseen ee waa muxubada iyo munaafaqada Habar Jeclo iyo muxubadda Garxajis tasaaka dharka kuu xidha maaha anigoo kale kuma naxariisto, waayo maska madaxaa laga dilaa. Dayuus inaad too munaafaqa oo Ilaahay ka go'ay aniguna waan garanaya, dadweynaha inta caqli galan waa garanaysaa. War ka jawaab. Somaliland 32 sanood dambe hadday sii noolaato heli mayso hubkaa. Waxaa dhuumasho iyo tuugo ku soo geli jiray qumaca hubkaasi leeyahay waa 45 ka mid a. Nefa taariikhda dib ugu soo noqon mayso in history, mana qabsanayso wixii lagu qabsanaya waaba kuwan. Hadday istiraa Xamar ka soo qabso, qabsan kari mayso. Hadday istiraa Jabuuti ka soo qabso, qabsan kari mayso. Hadday istiraa maamul goboleedka Galmudug caawa gal, kama soo qabsan karto, waayo Khaatumoo Dhulbahantaabaa dhulka dhigtay. Waa ninkii la tirsaday ma tahay? Waa ninkay taladiisu halkaa dhigtay ma tahay? Waa ninka 32 sano Hubka dhigistii dowladdii Soomaaliya lagu sameeyey dib looga tirsaday 32 sano kabacdi ee yidhi: "Talaan idiin hayaa, tusaalaan idiin hayaa, far baan taagtaagayaa oo Muuse dalka looga baqan maayo, dalka lagaga baqan maayo. Muuse tirin ayaa la yidhahdaa, laga tirsadaa la yidhaahdaa, waa lagaa tirsada unsuminina lagaa siin." Haddaad maqlaysaa, firxad baa kugu dhacay Fircawn iyo intii la socotay. Taladaadii qarmuunayd ee bilaa xisaabta ahayd ayaa doonaysa caawa dadka meesha fadhiya inaad weliba adigu hadasho. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Kadaab munaafaqa oo beenaala oo wiika oo sariiryaala oo la tirsaday oo hubka dhigis lagu sameeyey oo nugul oo looga baqanaya xataa naftiisa inuu iscuno. Carabkaaga caawa caag baa la geliyaa. Muuse dalka looga baqan maayo. Muuse carabkiisa caawa looga baqanaya cadho daraaddeed iyo halkuu hoog dhigay, isagaa is cunaya. Kala badbaadiya Muuse iyo carabkiisa. Cadho iyo ciil baad bullaacad warqad uga soo dhiibaysaa hodleed cid baan casilaya. Haddaad cid casilayso, taladiinni qarmuunayd iyo nuuxtaani maad casishid? Miyaad casishid in adeerkaaga hubka laga tirsan hoonaya garawaan ka saxashay? Maad casishid waryaa intaad reer leeda iyaga isla shaqeeyood munaafaqad dhisanayso oo aad wixii kugu dhacay hubkii lagaa tirsaday reero kale dhakada ka saarayso? Garxajis baa jibiyey. Hooyadaa Cadar iyo aabbaha Biixi hadday isfuraan, annagaa kala furnay. Imikaanu ku leena, innagaana ku hortaagan. Haddaad xisbi Wadano nagu tilmaamayso iyo haddaad reegabdoon nagu tilmaamayso iyo haddaad Liibaan nagu tilmaamayso, haad maqlaysaa? Guriga Ciraanu ka soo baxaynaa, anaa ka soo baxaya guriga Ciro, berrina ku halaagaya biibsiga intaan ka soo baxo. So guriga inta gurigaaga uu ka soo baxo Khatarlaangane muu hablaha iyo ragga tooganaynin? Annagaa kule, ama Wadani ku sheeg ama cod ku sheeg, way ka soo wada baxayaan. Guri walbaa laga soo baxaya, haddana gurigaaga la gubaya. Kaad ku nooshay baanu ku gubaynaa haddaad fadhiisan weydo. Awe soo maaha beenaalaad. 130 gaari baa lagaa qaatay. Waan kaa mashquulsanaa. Odayaasha dharka qaaday baa yidhi iska daha bakti qaraacine. Haddaad si soo maykacday dayuus baa tahay, beenaalaad. Waa lagu tirsada. Garxajisna adaa dagaal ula socday, adaa colaad ula socday, adaa cadho ula socday. Taasaa kana carabkaagaad caag bay kuu geliya cadhada daraaddeed intay beerta ku fadhiisiyaan caag aydhaan Muuse way soconeen. Muuse iyo carabkiisaa loo kala baqanaya. Intii sacabka kaa daba qaraacaysa, Muuse una jeer ciidamada fasax, dalka looga baqan maayo. Jawaaba ka bixi, dalka looga baqan maayo. Jawaaba ka bixi Muuse haliyeyga ahaa. Jawaab ka bixi ciidankaad fasaxaysay. Miyaad fasaxday? Miyaad xaraashtay? U sheegda caruurtiinnii, u sheegda intii sacabka kaa daba tumaysay. Hubkaan Xasan Sheekh soo helaynin, Farmaajo shalay soo helaynin, ku ka dambeeyaana helaynin oo cunaqabatayn Soomaaliya ka saarantahay oo dowladdii mandate-ka haysatay aanay helaynin oo maamul goboleed soo iibsan kara aanu jirin oo Sofiyeetka laga dhaxlaya Siyaad Barre. Jawaab ka bixi halkay qabteen. Muse dad dalka looga baqan maayo. Shay muniyo. Anigu habeenkii aan kula hadlay waxaan ku idhi, waan ku arkaya inaad makti iyo bey tahay. Waxaan ku idhi xal maaha, xul maaha, waa xal baan ku idhi. Geedka quracee ku yaalla isku daldal. Maalma ninkan la taliyey een idhi ina Cirow marada iyo nigiska hawla carare oo muraayad haw xidhanne ayaa yidhi waan hadlayaa. Ma ninkay dawadiisu noqotay isdeldelo, nafta hore isaga go, wejigaa gubayna Biixow, weji ma lihid. Kuwii lahaa Muuse iyo dalka loo kala baqan maayana, Muuse iyo carabkiisa ayaa loo kala baqanayaa cadho daraaddeed. Cadhadana markaad itaal lahayd waxba ku guri weyde. Haada sidii dadka cilaajka ku jira ayaad kolba cadho meel la fadhiisanaysa. Maalinta itaalka lahayd 21 dhuumoolaha haysatay ee aan 130-ka gaari lagaa hadhan ee aan dadka la daydayin muddo 10 habeena, dadkii baa la kala guraya. Mayd, dhaawac, dhimasho, lumitaan, reermii, buur ka dhacay, jagax dhagax ka dhacay, firxad baa ka dhacay. Fircawn wa junuudahu. Aradaa taliya u ahaayo, commander of chief u ahaayo. Jawaabsi waxba guriga ina Cire iyo biibsiga iyo kayga iyo kaliibaan iyo garajaamac iyo waxbaa ku mashquulin. Intaba col baad la ahayd, intaba dil toogashaad ku xukuntay. Su-aashay dadku ku weydiinayaan, hubkii laguu dhiibay mee?
Ninkii laga tirsadayo meeye baybayadii kaarayaashii iyo 21 dhuumoodlayaashii mee? Ma soo iibin kartaa? U sheeg inaad soo iibin karaynin. Soo qabsan kartaa? U sheeg, waayo awooddii lagaaga qabsaday kuma soo qabsan kartid. Kuwaad wax ku qabsan laydna kuwanay ahaayeen. U sheeg, ma laga soo kabanayaa? Maya weeye. Dib ma loo helayaa? Maya weeye. Haddii la isu geeyo raggii dalka xukumayay waxay u geysteen Somaliland ilaa dagaalkii 94-kii, in history of Somaliland taariikhda laguma arag, kamana soo kabanayso 32 sano oo dambe hadday dhisnaato. That's the scaleka damageka aada u geysatay intii wax kuu dirsato. Markaa Muuse ee hadlaya, Muuse ee hadlaya, waa ku daafad. Waxaad dul fadhidaa, intaad hoos fadhidaana gaasta dhacday cabtaa, inta ku asturtayna kursi jin bay eryanaysaa. Haddaa maqlaysaa? Saakana kudaafad wiigka la hoos fadhiyaa, container wiigka oo baaba'ay oo burburay oo military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo midnimo ahaan intaba u fashilan ayaa lagu hoos jiraa. Ictiraafkeedi, ictiraaf la-aanteedi iyo xadki iyo xidhitaankeedi iyo aadeed iyo doorasho iyo mid baa isaga dambaynaya iyo waa doorkayagii. Maxaabaa la doorin? Waa kudaafad xashiish, weliba bilaa itaala. Waa kudaafad xashiish. Haddaa maqlaysaa? Waa kudaafad xashiish. Ina Cirana kudaafad xashiish taasuu Ilaahay uga dhigay qasriyo. Adna waad ogtahay dul fadhida inaad kudaafad xashiish dul fadhido. Ilaahay baa ku casilay, maadaa caawa cid casili karaa? Ilaahay baa ku casilay oo Nuux Taani casilay oo gaadhi bullet proof ku jiraa oo shalay tole intuu afar qoryaha ka dhigay Jibriil Abokor uu isku sawiray ilaaladiisa mooyaane. Waa 20 qof seenaan ciidanka.